Shaqaaqada ama dhibaatada ka socota magaalada Hiiraan, xasilooni darrada, mushkilada iyo dhibaatadaasoo ku salle in dad badan ku dhinto, dad badanna ay ku dhaawacmaan. Arrintaa ayada ah arrin ku habboon mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ma aha inay sameeyaan. Arrin ka fiirsasho u baahan weeye arrintani. Dad deggan oo amnigooda ayaga ka taxadiray oo wax walba u huray in magaalada ammaan ay noqoto, in dhibaato loo geysto ama la carqalateeyo xaq maaha. Midda kale, haddii annaga aan Xamar nimid, waxaan u nimid in wanaag iyo wadahadal, inaan wadahadal ku gaarno wanaag ayaan u nimid Xamar, ee uma imaanin in gadaashayna dhib laga sameeyo. Hadday dhacdo wixii meeshaas ka dhaca oo dhibaato ah, waa la yaqaanaa dadka howshaas ku howshaysan, ayagaa mas'uul ka ah, waana soo bixi doontaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, wax kastoo aad diyaarisaan diyaaraa loo yahay, fal kastoo aad samaysaan keeda kale oo jawaabahaad helaysaan. Haddii layskala baxo marka Soomaalinimada ee sida aan arkaya hadda howsha lagu galo, waxay noqon doontaa mid taariikhda gasha. Annaga waa nala ku soo duuli jiray reer Hiiraan haddaan nahay, intaasoo duulimaadaan qabnaa, dhibaato badanaan qabnaa. Intaas waxay u dhacaysaa war xaqaa iga maqanee xaqayga halaysiiyo. Xaq inuu maqan yahana Soomaaliya oo dhanaa og, mas'uuliyiinta Soomaaliyeedna waa og tahay inuu xaq naga maqan yahay. Xaqaagiioo kaa maqan ayaan ciidanku dul keenayaa oon kula dagaalamayaa oon xoog kugu qabsanayaa. Wax dhici kara ma aha, wax Soomaali ka dhacay maaha, waa wax cusub, arrin uguba wey. Midda kale, dadku haddii uu heshiin waayo wuxuu xaq u leeyahay in la kala tago. Innaga Hirshabeelle waa qaadacnay, mana lagu noqonayo warkaas. Haddaad isku daydaan marka inaad qasab kii shalay aad ku abuurteen Hirshabeelle midkiisa labaad aadna dul saartaan, dhib weynaa dhacaya. Dadka xuquuq bay leeyihiin, waa dad xor ah, lama qasbi karo. Ha laga baxo qasabka la qasbayo dadka Soomaaliyeed, ha la iloobo. War qofka ay dhibaysa Soomaalinimada oo Soomaali dhibaatadeeda raba, Soomaali waa u wada jeedaa, annagana waa u jeednaa. Warkayga waxaan ku soo gaabinayaa, shalay waxaan diidnay Cali Guudlaawe inuu yimaado Beledweyne, maantana waa diidannahay oo aan Xamar joogno. Wax wada hadala iyo waxna dhex maray midna ma jirto. See marka asoo xaqayagii haysta oo noogu imaan karaa? Ma kibir baa? Idabdarrada noocaasoo kale ah dadka loola yimaado maahin. Annaga reer Hiiraan haddaan dadku hadday isqabtaan waa wada hadli jireen, waa la dhexdhexaadin jiray, ee ma aha haddana qasabkii in laygu sii wado. Duruus baa imaan doonta laysi siinaayo. Halkaas aad ku waddaan howsha wax xun oo ka xun baa imaan doona. Anugu waxaan idin leeyahay, joojiya waxaa waddaan. Dhibaatada caawa magaalada taallo iyo ciidamada aad ku soo dayseen ka saara, lamagalaay ku celiya. Haddaad wada hadal diiddaan adinkoo mas'uuliyiin ah, Sidaad wadahadal ku qaadataan baan naqannaa, waana laystusaa. Warkayga waxaan ku soo gaabinayaa waxaa waaye, annaga wixii go'aankeenna uu yahay waad aragtaan. Cali Guudlaawe, meesha haddaad tagto wixii ka dhaca adaa ka mas-uula. Haddeeray kula gudboon tahay howsha. Ka joog, ka joog, ka joog. Haddaad diiddo warkaygaas, maalin dambaad dib u xasuusan doontaa. Xumaati iyo khaakuul ma la rabo. Haddii shalay rag ku soo doorteen oo meesha ku keensadeen oo ayaga ay ku soo xusheen oon annaga ku soo dooran, ma qasab baad madaxweyne noogu noqonaysaa? Ma noogu noqon kartid. Ma xoog baad aga degaysaa Beledweyne? Haddaad xoog aga degi karto, isku day. Wixii faa'iido dhashana qaado. Ka laalaaban mayna taas annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warka Jenaraal Xuud waxaan ku darayaa arrimahan doorashooyinka. Qallaasaha caawa magaalada Beledweyne ka taagani waxay sal ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka. Horena waa u caddaynay inaan diyaar u nahay Beledweyne inay doorasho nabadeed oo hufan oo xalaala ka dhacdo. Hase yeeshee hadda waxaan arkaynaa in qaabab kaloo loo wato oo la doonayo in qas iyo qalaanqalal magaalada laga sameeyo si loo yidhaahdo Beledweyne doorasho kama dhici karto. Waxaan u sheegaynaa maanta Hiiraan tabashada ay maanta qabto, haddii la isku dayo kuraasta Hiiraan taalla in laga qaado oo magaalo kale la geeyo, gobolka Hiiraan go'aan adaguu gaari doonaa. Dowladda federaalka oo dhanna waa qaadici doonnaa. Hiiraan State ayaan Hiiraan laanaan la bixi doonnaa sida walaalaha Somaliland oo kale. Xiriirkana waa u jari doonnaa dowladda Soomaaliya iyo federaalka, waayo masiirkeenna inaan ka tashanno haddii la diido oo la damco in nala boobo, dad la boobi kara manin. Taariikhdana dib ugu noqdaan idin leenahay. 200oo wiil iyo 300oo wiilna Hiiraan wax kama qaadi karto. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa, Allah u naxariistay, gaaska shanaadaa deganaa jiri oo taangi iyo madaafiic iyo wax walba wato, waxna waa ka qaadi waaye. Laba wiil oo small army wadatane magaalada gobolka Hiiraan ma caburi karto. Waryaan la riyoonine, miiska wadahadalka diyaaraan u nahay in tabashada aan qabno la xalliyo ee ha lagu soo noqdaan leenahay. Tabashada aan qabnana waxaa caddayn u ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u caddaynaynaa, ismaamul goboleedyada dalka ka jiroo dhan caasimadaha kuraas badan, halka Jowhar 13 ay ka tahay, Hiiraanno 25 kursi ka taallo, ayadoo laba kursi loola soo orday. Weliba Kismaayo markaa tiraahda iyo Gado, Kismaayaa kuraas badan. Baydhabo iyo Baraawe, Baydhabaa kuraas badan. Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, Dhuusamareebaa kuraas badan. Garawe iyo Boosaaso, Garowaa kuraas badan. Marka dulunka Hiiraan ay tirsanayso halkaasay ka caddahay. 25 kursi iyo 13 kursi wax isku dhow maaha. Gobolka Hiiraan dulmiga oo uu qabo iyo xadgudubka lagu sameeya halkaasay ka caddahay. Haddii laysku dayo in kuraasteenna la qaado magaalo kale la geeyana, go'aankaynu waa cadiya. Haddaba waa idiin sheegaynaa, gobolka Hiiraanna sida Somaliland maanta aad u raadinayso dowladda federaalku oo kalea loo raadin doonaa, meel fog baa laga dooni doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.